الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق وصدق أشهد بها مع الشاهدين وأدخرها عند الله عدة ليوم الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa darsigii 19aad oo ka mid ah duruusteennii taxanaha ahayd ee kitaabkii Matnu Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabu nikaax. Darsigan waxaynu ka hadli doonaa fi muxaramaati nikaax wa muthabitaati alkhiyaari fiihi. Dumarka aan la guursan karin ayaynu ka hadlaynaa iyo waxyaabaha haddiiba guur dhaco oo gabadhii caqdigii lagugu xidho, maxaa la ogol yahay oo ceeb ah marka ay soo baxdo ayaad odhan kartaa guurkii waan ka noqday. Ama ninkii marka uu markaa gabadhu ay guursato, gabadhu maxay ninkan ku diidi kartaa oo odhan kartaa guurkiisii ma rabo oo waan ka noqday, oo ceeb ka soo baxday ah, ayaynu ka hadli doonaa. Waalmuxaramaatu binnasi, dumarka aan la guursan karayn ama guurku aanu qaban ee shareecadu ay sheegtay binnasi marka la yidhaahdo, qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala ama kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayaa loola jeedaa ama sunnada Nebiga sal ly slam. Marka nas baa ku soo arooray dumarkan inaanu ninku guursan karayn. 14 ama 14 waa 14 dumar ah. Sabcun, toddoba dumar ah, guurkoodu wuxuu xaaraan kaaga noqonayaa binnasabi, abtirsiinyaha iyo markaa nasabka aada la wadaagtid. Wahunna, dumarkaa aanad guursan karin waxa weeye al um, hooyada ma guursan kartid. Hooyada waxaa la mid ah wa in calad, hooyada hooyadeed baa la mid oo ayeeyadii ah. Ciddii markaa halkaa laynkaa dheer ee hooyanimo sii gashaa oo markaa ama adiga waalidka hooye u ah ama adiga ku ah, waxa weeye guur kuuma qabanayo, waa kaa xaaraan guurkooda weeye. Walbintu, gabadhii aada dhashay iyana xaaraan bay kaa tahay oo guur kuuma qabanayo. Wain safalat, hoosba ha u daadegtee gabadhaadu gabadhay sii dhashay ilaa hoos, dumarkaana waxa weeye adiga kaa farcamay guur kuuma qabanayo. Walukhtu, walaashii kula dhalatay iyana guur kuuma qabanayo, ama walaal xagga aabbo ha noqoto ama walaal xagga hooyo ha noqoto ama walaal aada labadaba wadaagtaan ha noqotee, mar hadday gabadhii walaal noqotay waxa weeye guur kuuma qabanayo weeye. Waalkhaala, habaryartii hooyadaa walaasheed guur kuuma qabanayo weeye. Waalcamma, eedadii iyana guur kuuma qabanayo weeye. Wa bintu lakhi, inanta aada adeerka u tahay ee walaalkaa uu dhalay iyana waxa weeye dumarka kaa xaaraanta ah bay ku jirtaa, guur kuma qabanayo. Wa bintu lukhti, inanta aada abtiga u tahay ee walaashaa dhashay iyana xaaraan bay kaa tahay, waxa weeye guur kuma qabanayo. Toddobadaasi waa dumarka abtirsiiyo iyo nasab xaaraan kaaga noqday in aad markaa gayaan u noqotid. Wathnataani, laba dumarana waxa ay xaaraan kaaga yihiin biradaaci ama biridaaci, nuugmo aada naas markaa aada wada nuugteen ayay kaaga yihiin ama ay naas ku nuujisay. Al-ummu, hooyadiibaa ah xaaraanka ah, almurdicati ku nuujisay. Hooyadii ku nuujisay waxa weeye gayaankaagii way ka baxday oo waxa weeye dumarka aanad gayinee maxramka ku ah ayay ku biirtay. Su-aal baa taallo oo waxa weeye gabadhii naas ku siisay adiga oo yar ama adiga oo weyn hooyay kuu noqonaysaa?
Waxaa kaloo su-aal la iska weydiin doonaa, ninku hadduu xaaskiisa oo irmaan caana ka jaqo, ma hooyay u noqonaysaa? Waa su-aal iyana dadku ay isweydiiyaan. Awalan, radaacada iyo nuugmada ama naaska hooyo waxa uu saameyn ku yeeshaa ilmaha inta uu 2 sannadood ka yaryahay. Haddii uu 2 sannadood dhaafo oo uu ka wen yahay, jidhkiisa saameyn kuma laha. Marka intii aanad 2 sannadood gaadhin, hooyada ku nuujisay baa horta shardiga koobaad ah, oo waxa weeye hooyada ku nuujisay baa markaa dee shardiga koobaad ama booska koobaad soo buuxinaysa. Booska labaad waxa weeye, nuugmada ma hal mar oo ay ku nuujisay ayay hooyo kugu noqonaysaa? Culimmadu waxay yidhaahdaan ugu yaraan 5 waqti oo kala duwan oo mid kasta aad ka dharagtay waa inay ku nuujisaa. Nuugmada shanta waqti ee kala duwan waxay kuu noqonaysaa hooyo. Waxa weeye xidhiidh sokeeye oo markaa waalidnimo baa idinka dhexeeya. Ubadkii iyadu ay nuujisayna walaalahaabay noqonayaan oo iyagana gayaan u noqon maysid. Dadku inta badan berigii hore waxay samayn jireen, qoysaska la rabo in la isu soo dhoweeyo, qoysaska la rabo in la qaraabeeyo, ayaa waxaa la samayn jiray naas la wada nuujin jiray. Ha, labada qof la rabo in xidhiir gaara uu ka dhexeeyo baa la wada nuujin jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda arrintaasi inay meesha ka baxday oo dadku aanay aadba u danayn. Marka hooyadii naaska ku nuujisay adiga oo 2 jir ka yar shan jeerna ku nuujisay, hooyo xagga nuugmada ah bay kuu noqonaysaa. Wa bintu walukhtu, walaashiiba iyana xaaraan kaa noqonaysa min alradaaci, aada naaskana wada nuugteen weeye. Walaashii aada naaska wada nuugteen ayaa iyana xaaraan kaa noqonaysa. Haddii tusaale ahaan hooyadaa ay nuujiso ubad ama family kale, waxa weeye wiilashii wiil ka mid ah, wiilkaa gabadha la dhalatay ma xaaraan bay kaa noqonaysaa? Maya. Gabadhaasi haddaanay naaska hooyadaa nuugin, wiilka naaska nuugay unbaa adiga walaal xagga naaskaa kugula ah. Laakiin gabadha iyadu wiilka naas kale la nuugtay, waxa weeye iyada waxba ma wadaagtaan, gayaan bay kuu tahay. Laakiin inankani aada naaska hooyadaa wada nuugteen, waxa weeye wuxuu kuu noqonayaa walaal xagga nuugmadaa buu noqonayaa. Marka labadaa dumarana, gabadhii aada naaska wada nuugteen iyo hooyadii naaska ku nuujisay, waxay noqonaysaa xaaraan bay kaa noqonaysaa guurkooda oo gayaan kuma noqonayaan, sababtuna waa nuugmada. Wa arbacun, afarna, bilmusaaharati, xididnimo markaa idin dhex martay ayaa ay xaaraan kaaga noqdaan. Waynu kala qaadi doonaa oo xididnimadaasi mid kumeel gaadha ama xaaraannimo kumeel gaadha iyo xaaraannimo abadiya oo weligeeda bay u kala qaybsami doonaan. Kow waxaa ah ummu zawja, xaaskaaga hooyadeed xaaraan bay kaa tahay, xaaraan ayay kaa tahay. Mar haddii aada hooyadeed is aragtaan oo gogol wadaagtaan, waxaa le gabadha haddaad is aragtaan oo gogol wadaagtaan, hooyadeed hooyadaabay noqotay. Xitaa haddaad kala tagtaan, booska hooyadaabay kuu joogtaa, maxram baad u tahay. Waxa weeye sababtoo ah guur baad markaa dee waxa weeye xaaskaagii hooyadeed weeye. Marka ummu zawja waxa weeye xaaraan bay kaa tahay. Warabiiba, waxaa kaloo xaaraan ka ah xaaska aad qabtid gabadha aanay kuu dhalinee ay wadatay, waxa weeye iyana xaaraan bay kaa tahay, laakiin shardi baa ku xidhanoo idaa dakhala bilum, haddii uu hooyadii markaa ninku xaas ka dhigtay oo markaa u galmooday wey. Haddii hooyadeed aada is aragteen, gabadhan yar ee guriga kuu joogta waxa weeye iyana xaaraan bay kaa tahay. Ha, wa zawjatu lab, aabbaha xaaskiisii iyana xaaraan bay kaa tahay. Bal nabigu sala allahu calayhi wasalam nin guursaday gabadh uu aabihii ka dhintay, ciidan dhan buu ku saaray oo in la dilo buu amray. Waanay dhici jirtay oo waxa weeye waxaa laga qaaday yarad fara badan, yaradkii baa laga samri waayey, dabadeedna waxaa loo diray inankiisii. Ha, marka waxa weeye mar haddii hooyada oo booskeedii bay ku taagan tahay, sodo waxa weeye sodohdaana waxa weeyaan gabadha aabbahaa uu qabo, gabadha uu aabbahaa qabo, waxa weeye waxay noqonaysaa booskaasay ku istaagan tahay, ku taagan tahay.
Wa zawjatu libn, wiilka inankaagu uu markaa qabana, waxaa leeyahay gabadha uu inankaagu qabo, gabadha uu inankaagu qabo iyana waxa weeye muxaramaadka ayay ku jirtaa, muxaramaadka ayay ku jirtaa. Kuwaasi markaa waa kuwa joogtada ah weeye. Wa waaxidatun min jihati aljamci, tan ugu dambaysa xaaraannimadeedu waxay ku xidhan tahay inta waxa weeye shardigaasi uu yaallo unbay ku xidhan tahay, ma aha abadi maaha. Wa hiya ukhtu zawja, gabadha aad qabtid walaasheed waa ka xaaraan, laakiin xaaraantinimadeedu inta aad tan qabtid unbay ku eg tahay. Haddaad tan kala tagtaan walaasheed waad guursan kartaa. Hadday tani kaa dhimato walaasheed markaa waxaa laguu siin karaa xigsiisan baa la odhan jiray, soo maahay? Ha, xigsiisan baa laguu siin karaa. Marka in aad kulmisid, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, laba hablood oo walaala ah kulmintooda ayaa la diidan yahay, arrintaasina waa xaaraan. Waxaan xasuustaa dad diinta maroorsan jiray oo odhan jiray laba hablood oo walaala ah midna macnawi baan u qabaa, midna waxa weeye si caadiyaan u qabaa, ama tanna Sheekh Cabdulqaadir baa ii meheriyey, waxa weeye tanna aabaheeda ay siiyey. Waxyaabaha dunuubta ah iyo khaladaadka ee caamada laga galay bay ka mid tahay iyo macaasida waaweyn ee la sameeyey. Laba gabdhood oo walaala ah guur kuma kulmin kartid. Bal haddii uu odaygu yidhaahdo warniyahow nin waxaan ahaa darawala magaalo hebla, gabadh aan dhalay baa joogta, gabadhaana aydan garanayn, magaaladaa kama guursan kartid, sababtoo ah mid kasta oo aada guursataa dee gabadhii xaaskaagala dhalatay bay noqon kartaa. Ha, sida loo kala cararayo ama loo kala fogeynayo barnaamijka waxa weeye lama rabo in laba gabdhood oo walaala ah guur markaa lagu kulmiyo, lama rabo. Walaa yajmacu, sidoo kale lama kulmin karo, bayna almar'ati wa cammatiha, gabadha iyo eedadeed islama guursan kartid. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadha iyo habaryarteedna islama guursan kartid. Sababtu waa maxay? Horta naska sariixa ah ee aayadda qur'aanka ah waxyaabahay diidayna waa ka mid, oo waxa weeye shareecadu ay si toosa u tilmaantay, Nabigu sal slam xadiid uu ku tilmaamay. Waxaana dhalanaya labada qof ee dumara ee la wada qabo cadaawad baa ka dhalata. Dadkana wax ka xoog badan guurkaa ka dhexeeya, oo dadkani waa dad isdhalay, waa gabadhani dee eeday u tahay oo tani habaryar bay u tahay, in markaa guur dartii cadaawada u dhex timaada lama doonayo. Ha, marka xadiid baa nebigu sal slam ku tilmaamay inaan la kulmin karin gabadha iyo habaryarteed iyo gabadha iyo eedadeed. Wayaxrumu min alridaaci, sidoo kale nuugmada waxaa xaaraan ku noqda maa yaxrumu min annasabi, wixii abtirsiiye markaa waxa weeye xaaraan ku noqda, wixii abtirsiiye xaaraan ku noqda ayaa nuugmadana ku noqda weeye, oo intii oo kale ayaa nuugmadana loo eegi doonaa. Intaas wuxuu kaga soo baxay sheekhu waxyaabaha ama dumarka aan lagu ogolayn guurkooda. Dumar badan oo inaga laga yaabo inaan lagu dhiiran guursashadooda dee ayaa wada xalaal ah. Gabadha habarwadaagta aad tihiin, habaryartaa dhashay, dadku inta badan way ka leexleexdaan, laakiin waa ku xalaal. In abtida gabadha eedadaa dhashay ama abtigaa dhalay waxa weeye waa kuu xalaal. Gabadha adeerkaa dhalay waa kuu xalaal. Ha, dumarkaas oo dhan dumarka xalaalka xalaasha ah ayay ku jiraan. Laakiin waxaa la diiday waa intaa dumarkaa lasoo tilmaamay keliya unbaad iska ilaalinaysaa weye. Halkan wuxuu ka galay markaa sheekhu ceebaha waxa weeye gabadha marka la guursado ninku uu guurkii kaga noqon karo. Waxaa muhiima inaynu tilmaano guurku waxyaabaha aan kaftanka gelin buu ka mid yahay. Nabigu sal slam uu tilmaamay halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jidd. Saddex waxa weeye kaftankooda iyo markaa dhabtooduba waa isku mid weeye oo dhab bay noqonayaan. Ha, zawaajkii baa ka mid ahaa, Dalaaqii iyo furitaankii baa ka mid ahaa, xorayntii addoonkaa ka mid ahayd. Ha, marka in aan lagu kaftamin ayaa muhiim ah. Qofka haddii uu gabadh la siiyo oo uu yidhaahdo waan aqbalay, xaaskiisii bay noqonaysaa. Ha, dad badan baa laga yaabaa inay ku kaftamaan oo inantaydii baan ku siiyey uu ku yidhaahdo. Hadduu ku yidhaahdo waan aqbalay, saasay xaaskiisii ku tahay. Ha sugin in sheekh hebel uu gacanta qabto oo yidhaahdo qabiltu nikaaxa wa taswiijaha. Keliya inaad tidhi waan ku siiyey oo uu yidhi waan aqbalay, bay xaas ugu tahay, uu ku guursaday. Taasaaba nikaaxaba. Gabadhayda heblo waan ku siiyey hadduu ku yidhaahdo oo aad tidhahdo waan aqbalay, waa iijaab iyo qabuul baa laga rabay nikaaxa. Ha, in carabi lagu akriyo iyo in English lagu akriyo iyo in af Soomaali lagu akriyo uma baahnaba. Marka waxyaabaan lagu kaftamin bay ka mid tahay, waxyaabaan lagu kaftamin ayay ka mid tahay. Okay, gabadhii markaa guurkii hadduu dhaco, waxay xaq u yeelanaysaa meher. Meher bay xaq u yeelanaysaa. Hadday ninkaa is arkaan, waxa weeye meherkii oo dhammaystiran bay xaq u leedahay. Haddii aanay is arag, in guur ku dhacay oo caqdi iyo markaa nikaax ku dhacay, meherka kale barhkii bay xaq u leedahay. Haddaba maxaad kaga noqon kartaa guurka noocaasa? Guurka noocaasa maxaad kaga noqon kartaa? Wa turaddu, waxaa lagu celiyaa, almar'atu, haweenaydii, bikhamsati cuyuubin, shan ceebood hadday yeelato mid ka mid ah, waxa weeye inaad celisidoo tidhaahdo guurkeedii waan ka noqday ayaa kuu bannaan. Kow, biljunuuni, waali. Haddii aad aragtid gabadhii inay waalan tahayba, waxa weeye oo aanay caqligeedii iyo miirkeediiba qabin, waad odhan kartaa guurkan waa ka noqday. Waa ceeb aad ku celin kartid weeye. Labo, waljudaami, judaam. Judaamka dadku qeybtood waxay u fahmaan yani waa qorismarisnimo iyo waxaasay u fahmaan. Judaamku waxa weeye waa xanuun ku dhaca xubinta taranka, rag iyo dumarba wuu ku dhacaa. Dabadeedna xubintaasi way madoobaataa, hadhowna way googo'daa. Ha, waa wax furuq oo kale ah, waa wax furuq oo kale ah. Marka xanuunkaana waxa weeye gabadhii in lagu celiyo ayaa bannaan weeye judaamka. Walbaras, baraskii ayaa bannaan haddii markaa ceebtaasi ay ku soo baxdo in lagu celiyo. Barasku waa xanuun ku dhaca maqaarka, midabkiisana caddeeya oo bedela, oo waxa weeye midabkii jidhka uu lahaa markaa jidhkuna uu nuglaado, oo waxa weeye aanu cadceedda iyo waxba aanu adkeysan karayn. Baras baa la yidhaahdaa. Baraskaasna waad ku celin kartaa. Waradqi, radqiga waxaa la yidhaahdaa xubintii taranka ayaaba daboolan oo ama laf ayaa ku jirta oo markaa celinaysa, ama hilib baa ku jira. Radqigu waa markuu hilib celinayo, waxa weeye qarnina waa markay lafi celinayso. Waayo waxyaabaha la isu guursaday ayaa waxaa ka mid ah labadan qof in waxa weeye isku istimtaacaan oo isku raaxaystaan baa la isu guursaday, ubadna uu dhasho. Haddii markaa taasi aanay suuragalba ahayn oo xubintii taranka ahayd wax ku awdan yihiin, waxa weeye wuu odhan karaa aniga gabadhan waxa weeye guurkeedii waan ka noqday, waana la ogol yahay. Marka laf ama hilib hadduu jiro, waana xanuun iyo cillad dhacda, waana waxyaabaha la daweyn karo ama la daweeyo ayay ka mid tahay. Shantaa ceebood waxa weeye ceeb ka mid ah hadday soo baxdo gabadhii, waxa weeye waad ka noqon kartaa guurkeedii, waad ka noqon kartaa weeye. Haddii aad is aragteen, haddii aad kulanteen, meherkeedii way leedahay. Haddii aydan kulmin oo markaa ceebtani ay kugu soo baxday, waa waxa weeye waa laga celinayaa guurka, waad ka noqotay, waad ka noqotay. Mar haddii sideedaba ceebi soo baxdo, waxa weeye xaqii awal markii hore haddii aad ikhtiyaarkaaga ku furaysay lagaa rabay oo ku fulayay, waxa weeye qayb baa kaa dhacaysa, qayb baa kaa dhacaysa. Lakiin haddaad xaasaysatid, meherkii o dhan baa lagugu leeyahay. Ha, haddii aad xaasaysatid, waxa weeye meherkii oo dhan ayaa lagugu leeyahay. Waa yahay. Wa yuraddu rajul, ninkiina waxaa lagu celin karaa oo guurkiisii ay gabadhu kaga noqon kartaa ee odhan kartaa ninkan waxa weeye guurkiisa kuma sii soconayo, bikhamsati cuyuub, shan ceebood. Biljunuuni, waalibaa kow ka ah. Innaga qolyaheennan qurba joogta Qolada dalkii joogtaa waxay kaga cawdaan dad ama daraagis iyo waxyaabo badan intay ku tageen irbado lagu muday oo aan maskaxdoodu caadi ahayn in dalkii la geeyo oo gabdho yarar la siiyo. Waa in loo sheegaa, waa in la yidhahdaa ninkan xoogaa marmar buu jawiga ka baxaa, yara xanuunsadaa, irbad buu ku shaqeeyaa, dawo noocaasaa la siiyaa. Wixii ciladee jiraa waxa weeye guurku khiyaano ma aha. Guurka reer baa dhismaya, ubad baa imanaya, waxa weeye khiyaano ma aha. Wixii ciladee jira in loo sheego ayay xaq u leedahay. Waxa weeye haddii dee maskaxdiisuba aanay caadi ahayn oo dawadan hadday ka baxdo uu waalanayo, maryaha dhiganayo, dee waxa weeye qof hayn karta maaha. Waa inay iyadu aqbashaa oo tidhahdaa waa ku ogolahay, waalidiisaan ku rabaa, waxa weeye sidiisaan ku haysanaya, waa inay tidhahdaa. Laakiin in loo qariyo xaquma laha. Waalida ka mida judaamkii iyo markaa xubinta taranka xanuunka ku dhaca ee markaa jarjara ee maxaweye saameynta ku yeesha ayaa ka mida. Baraskii baa ka mida, sidii gabadha aynu soo tilmaanay. Waxaa iyana ka mid ah oo xanuunada ragga ku dhaca ah aljub. Aljub waxa weeye xubintii taranka qayb baa go-an ama iyadoo dhan baa wada go-anba. Ilaan waxaabaa dhici kara waxa weeye bir kaga dhacda iyo nabar kaga dhaca ya may xubintii o dhan baa go-anba, ha, ama xubintii qayb baa go-an ama iyadii oo dhan baa go-an. Marka taas jubbi baa la yidhaahdaa. Waxaa iyana ka mida alcinna, ceebaha ay ku celin karto gabadhu inuu cinin yahay, in aanu dumarkaba u hawoon ama xubintiisu aana galmadiiba samayn karayn, ha, galmadiiba aanay awoodeynba. Gabadhuna waxay u timid dee inay xaaraan kaga dhowrsato ninkeedii. Ninkeedii haddaan hawshiiba u qaban karayn, waxa weeye xaq bay u leedahay inay tidhahdo war guurkan waan ka noqday, waan ka noqday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u timi haweeney. Waxaa jiray nin la odhan jiray Rufaacat Alquradi. Ninkaasi waxa weeye gabadh buu qabay. Gabadhii uu qabay ayaa waxa weeye saddexdii dalqadoodba uu ku furay. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi waa inaad nin kale guursataa, mar haddii saddexdii dalqadoodba ay kaa dhammaadeen, waxa weeye guur kale ilaa aad soo martid ninkaaga kuma noqon kartid. Waxay guursatay markaa nin la odhan jiray oo saxaabi ahaa, Cabdiraxmaan ibni Zabiir nin la odhan jiray bay guursatay. Waxay aragtay markaa in ninkan markii ay kulmeen aanu awoodba u hayn inuu gabadhan markaa qanciyo. Nabiga sal slam bay u timi, nabiga sal slam ayay u timi. Markaasay tidhi rasuulkii Ilaahayow, inamaa macahu mithlu hudbati thawb. Maradeediiba saa intay u qabatay bay tihi maradaasoo kaleu sitaa, maradaasoo kale ayuu leeyahay, yacni tamar iyo awood toonna ninkani iima hayo ayay markaa ka dhigaysaa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa ilaa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa galma dhacdo waxa weeye ninkii kale kuma noqon kartid. Iyadu markaa waxay ka cabanaysay awood daray ka cabanaysay, awood daro ayay ka cabanaysay. Waxa weeye marka waxa weeye ciladaha iman karay ka mid tahay, ciladaha iman kara. Laakiin ninku haddaanuba awoodeyn oo wixiiba samayn karayn, gabadhu way ku celin kartaa. Ceebahan markaa aynu tilmaanay labada qof inta la iska qarsado sidaa laguma kala boodayo. Waa in qof qaadi ah markaa loo bandhigaa. Qofkaa qaadiga ahi waxa weeye in uu markaa qofkan xaqiisii usoo celiyo qofka samaynaya weeye, oo gabadhan ninkan uu ka furo ama ninkan uu gabadhan ka furo. Waa waxyaabaha qaadiga ay u bannaan tahay inuu fasakho oo markaa nikaaxii dhacay uu yidhaahdo waan fasakhay, waxa weeye meesha waan ka saaray ayay markaa ka mid tahay. Waa tahay, halkan waxaynu ka gelaynaa markaa faslun fi sadaaq, meherkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka waxyaabaha uu ka ratibay baa waxaa ka mid ah in gabadhu ay xaq u leedahay wax la yidhaahdo sadaaq ama meher ay xaq u leedahay. Meherkaas waxa weeye waa xaqii ninku uu ku bannaystay Gabadhan farjigeeda uu ku bannaystay oo markaa xaas ahaan uu uga dhigtay weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Caaisha ay warinayso ee Saxiix aljaamic ku soo arooray, waxa uu yidhi nebigu sala allahu alay slam, isagoo tilmaamaya meherkaa inaan la adkayn, inaan dadka lagu dhibin, inaan la badin, waxa uu yidhi: ina min yumni almar'ati taysiira khitbatiha wa taysiira sadaaqiha wa taysiira raximiha. Waxyaabaha tusinaya wanaagga gabadha waxaa ka mid ah in doonisteedu ay fududahay, waxa weeye meherkeeda iyo markaa guurkeeduna uu fudud yahay. Waxa weeye qof wax dhalaysa oo markaa dhalmadeedu ama ubadka qaadi ogna ay tahay, waa wanaaggeeday ka mid tahay, wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Meherka Ilaahay subxaanahu watacaala uma xadidin meel ugu sarrayso oo aan la dhaafi karin. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku sheegay: wa aataytum ixdaahunna qintaara. Haddaad midkood siisaan qintaar, waa wax aada u weyn, waa hanti aan xaddi lahayn. Hantida inta ugu badan haddaad siisaan, waxa weeye falaa ta'khuduu minhu shay-a, iyadaa iskale. Waxa ugu yarna waxa weeye waa lagu meherin karaa, oo nebigu sal slam wuxuu gabadh ku meheriyey khaatam min xadiid, faraanti yar oo markaa bir ka samaysan ayuu ku meheriyey. Marka waxa weeye wax gabadha wax u noqda waa la rabaa, laakiin sida waktigeennan la joogo in la isugu faano, heblo 10,000 oo doolar baa lagu meheriyey, tanna 20,000 baa lagu meheriyey, tan 200 oo garaam oo dahabaa lagu meheriyey, arrintaasi waxaad moodaa inay guurkii adkeynayso. Waxaanad ogaataan, haddii albaabka guurka iyo xalaashu u adkaado, albaabka xaaraantaa furmaya, albaabka xaaraantaa fududaanaya. Arrintaana ma rabno. Bulshadeenna waxaan rabnaa dhowrsooni, waxaan la rabnaa guurku inuu fududaado, hablahana waxa weeye khayrka iyo wanaagga ay markaa sidaa u fududeeyaan. Wayustaxabu, waxaa sunne ah, tasmiyatu lmahri, in meherka la magacaabo, fi nikaaxi, markaa guurka ama nikaaxu uu dhacayo, marka caqdiga iyo markaa heshiisku uu dhacayo, in la magacaabo oo la yidhaahdo heble hebel hebel waxa aan kugu meheriyey meher intaa la eg, in la yidhaahdo ayaa sunne ah weeye. Waajib ma aha, waajib ma aha, oo qofku haddii uu ka tago oo aanu sheegin meherku wuu dhacayaa. Fain lam yusama, haddii aan lagu magacaabin golaha gabadhu waxa ay meher u yeelanayso, saxa alcaqdu, meherkii wuu ansax buu noqonayaa, markaa wuu hirgelayaa, oo lama odhanayo meherkaas waxa weeye ma hirgelin lama odhanayo. Wawajaba almahru, maharku wuxuu markaa ku waajibaa bihalaathati ashyaaa, saddex arrimood ayuu ku waajibaa. Goormaa la odhanayaa gabadhan meherkeedii waxa weeye waajib buu noqday? Saddex arrimood marka laga helo weeye. Kow, an yafridahu zawju calaa nafsihi, ninku inuu naftiisa markaa ku waajib yeelo oo yidhaahdo waxa weeye meher intaa la eg baan gabadha u qabtay, meher intaa la eg ayaan gabadha u qabtay inuu yidhaahdo, ama iyada uu yidhaahdo meher intaa la eg baan ku siinayaa, oo markaa ay kusoo heshiiyaan. Labo, aw yafridahu alxaakim, ama xaakimku iyo qofka markaa talada haya ama qofka nikaaxinaya uu isagu u qabto waxa weeye meherka. Nabigu sal slam khaatamkan xadiidka ah gabadha kumuu noqon, wuxuu yidhi maxaad haysataa? Ninkii waxba ma haysto buu yidhi. Markaasuu yidhi khaatamka xadiidka ah ayaan kugu meheriyey. Ugumuu noqon, muu odhan gabadhay raalli ma ku tahay. Waxa weeye markaa qofka markaa nikaaxinayaana wuu u qaban karaa. Saddex, aw yadkhula biha, ama gabadhii markaa inuu la aqalgalo. Fayajibu, markaa waxaa u waajibaya mahrulmithli. Mahrulmithli wax la yidhahdaa u waajibaya. Mahrulmithligu waxa weeye gabadha gabdhaha ku xeeran ee ka agdhow meherkii loo qabtay, meherka dhexdhexaadka ah. Hooyadeed baa la eegayaa, walaasheed baa la eegayaa, habaryarteed baa la eegayaa, eedadeed baa la eegayaa. Dumarka iyada ku xeeran meherka dhexdhexaadka ahee loo qabto kaasay yeelanaysaa oo xaq u yeelanaysaa. Ha, marka mahrulmithliga ayay xaq u yeelanaysaa. Walaysa liaqali sadaaqi, Meherka inta ugu yar iyo walaa liakharihi, iyo inta ugu badantoonna ma laha xaddun, soodin iyo meel aan la dhaafi karin ma laha. Bal aqoon aad leedahay baad odhan kartaa, waxaan kugu mehersaday inaan intaasoo suuradood oo qur'aana ku baro. Intaasaa meher noqon karta, intaa ayaa meher noqon karta.
Kitaab qur'aan ka hor ma lagu meherin karaa?
Culimmadu waxay yidhaahdaan kitaab qur'aana oo la siiyo meher kama galo, laakiin haddaad baraysid baristiisaa noqota yidhaahdaan. Sababtoo ah kitaab qur'aan dee meel kasta waa laga helaa, laakiin barista qur'aanka iyo qofku inuu qur'aanka barto qiimaa ku jira, sharaf baa ku jirta, wax weyn baa ku jira. Laakiin kitaab qur'aan oo aanay waxba ka oqoon waxa weeye macno badan uma samaynayo. Marka waxay weliba door bidaan culimmadu oo markaa aada ugu taliyaan waxa weeye in waxa lagu meherinayaa wax qiimo leh uu noqdo, wax maalayacniya oo aan waxba u tarayn iyadana aanu noqon, wax waxa weeye aada u qaaliyo oo aanad awoodeyna aanu noqon. Dhalinyarada waxaan si gaara ugu baraarujin lahaa, dhaqan baa jira dalkeennii iyo dadkeenniina ku xoog badan, dumarku inay meherka ninka ka qaataan marka uu furo keliya, oo aan inta uu joogo haddii gabadhii aad qabtay aad tidhaahdid meherkaagii baan ku siinayaa, miyaad i furaysaa, ay la soo boodo markiiba. Ha, dhaqankaasi dhaqan wanaagsan ma aha. Dhalinyarada qaybtood waxay odhanayaan waxay doonta ha qabsate ee waxa weeye ku meheri. War waxani waa dayn ku saaran. Hadday caawa ku tidhaahdo isuma kaa ogolay ilaa aad meherkaygii halkaa dhigtid, xaq bay u leedahay, kumana dambaabayso, kumana dambaabayso. Adiga wax aad awoodid, dhaqaale aad bixin kartid, wax ku meherso. Waxaanad wax bixin karayn, magaca un dadka qaybtood baa waxay wax ugu meheriyaan, wallahi hashtaasaan rabaa keliya in la yidhaahdo heble intaasaa lagu meheriyey, magaca un baan ka rabaa bay ku odhanaysaa. Oo magacu muxuu xagee kugu geenaya? Ninkanta kale magaca keliya iska aqbalay, waxani waajib bay kugu noqdeen, hanti lagugu leeyahay bay noqotay. Berri haddaanad bixin waxa weeye dushaaday saaran tahay, haddaad dhimatid waajib lagugu leeyahay iyo dayn bay noqonaysaa. Ha, marka waxaanad qaadi karayn dusha ha u ridan weeye. Waa tahay. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha, inuu ninku ku guursado xaaskiisa calaa manfacatin macluuma, waxtar markaa la yaqaano, waxtar markaa la sheegay inuu ku guursado oo yidhaahdo waxaan kugu guursaday jaamacad heble inaan kaa saaro, waxaan kugu guursaday cilmiga intaa la eg inaan ku baro, ama qur'aan ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Ha, manfaco la garanayo. Waxaan kugu guursaday inuu yidhahdo beertan aan kaaga shaqaynayaa 5 sannadood, 10 sannadood. Nabi Muuse calayhi salaam gabadhii maxaa loogu meheriyey reer Madyan? Ha, calaa an taajuranii 8 xijaj, 8 sannadood inuu reerka qowsaar u ahaado, u shaqeeyo. Fain atmamta 10 famin cindik, haddaad 10 sannadood uga dhigtidna waxa weeye agtaaday noqonaysaa. Intaasuu ku guursaday inuu reerkaa u shaqeeyo, xoolahan u waraabiyo, xoolaha u raaco baa waxay ahayd meherkii gabadhu ay lahayd. Marka manfaco iyo waxtarna waxa weeye waa la isku guursan karaa. Wayasqutu bialaaqi, waxa weeye wuxuu ku dhacaa haddii furiin uu yimaado oo kala tag uu yimaado qabla dukhuuli, intii aan markaa la is arag oo gogol aan la wadaagin, haddii uu furiin yimaado waxaa dhaca nisfu lmahri, meherka kala barhkii ayaa dhaca. Oo waxa weeye intii ay qabsatay gabadhu ama loo qabtay kala badh ayaa markaa laga tegayaa weeye, kala badh ayaa laga tegayaa. Waa tahay. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaa waliimadii ama wixii cunto ahaa ee la sameynayey aroosku marka uu dhaco. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fii waliimati alcursi, waliimadii iyo allabarigii ama ducadii arooska. Waalwaliimatu cala alcursi, in arooska waliimo iyo markaa cunto loo sameeyo, mustaxabatun, iyana waa sunne. Waalijaabatu ilayha, haddii lagugu yeedho inaad soo ajiibtid oo aada aqbashidna, waajibatun, waa waajib. Dadku way dhayalsadaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam, Anas ibn Malik xadiidka uu warinaya Abu Daawuud kusoo arooray, rasuulka sal slam ayaa wuxuu arkay saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Cawf oo xoogaa wax dhaldhalaal ah Uu wejigiisa ka muuqanayo iyo zacfaraan iyo uu ka muuqanayo. Dabadeedna Nebigu sal slam wuxuu yidhi, arrintii buu weydiiyey. Cabdiraxmaan Cawf wuxuu ku jawaabay: "Waan guursaday, rasuulkii Ilaahayow." Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Maxaad meher uga dhigtay gabadha?" Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: "Wasnu nuwaatin min dahab", timirta lafteeda in la eg oo waxa weeye oo dahab ah, timirta lafteeda in la eg oo dahab ah ayaan meher uga dhigay. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Awlim walow bishaatin", wuxuun qal, wuxuun weliimo samee, allabari iyo duco samee, hal rina ha ahaatee, hal neef oo adhiyana ha ahaadee, waxa weeye weliimo samee. Khasab maaha dadka inaad u yeedhid, neefka intaad qashid ayaad hilibka dadka masaakiintaa siin kartaa. Halkan waxaan markaa rabaa inaan baraarujiyo in arooskii lagugu yeedhay ama ducadii lagugu yeedhay aada ajiibtid waajib waxay noqonaysaa haddii aad tegi karaysid, meeshaasina aanay macsi iyo dunuubi ka socon. Haddii meel lagu jaasayo oo lagu heesayo oo balaayo ka socota ay tahay, waajib kuguma aha. Haddii meel tegitaankeedu uu u baahan yahay kharash, magaalo kalaabay ka dhacaysaa, gaadhay inaad shidaal ku shubatid, meel fog aad aadid, kharash inaad bixisid baad u baahan tahay, ama inaad bas iyo aad qaadatid aad u baahan tahay, waxa weeye waajib kuguma aha, waajib kuguma aha. Laakiin meesha kuu fudud oo aad gaadhi kartid, waxa weeye waajib bay kugu tahay tegitaankeedu. Haddii weliime iyo aroos aad tagtid oo aad sooman tahay, soonkaasi ama sunne ha ahaado ama waajib ha ahaado, soonka aad sooman tahay waxa weeye inaad u ducaysid oo fadhiisatidna waad awoodaa. Waxa weeye inaad soonkaa intaad jabisid aad cuntada cuntidna waad awoodaa. Laakiin aqbalitaanku xuquuqda dadka walaalaha ahi ee muslimiinta ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay ee lixda ahaa. Waidaa dacaaka fa ajibhu, hadduu kuu yeedho waxa weeye ajiib. Marka wuxuu yidhi: walijaabatu ilayha, arooskaa iyo ducadaa lagugu yeedhay ajiibitaankeeda iyo aqbalitaankeedu waajibatun, waajib ayay noqonaysaa, ilaa min cudrin, cudurdaar iyada uu jiro mooye, cudurdaar iyo markaa duruuf kuu diideysa in uu jiro mooye. Faslun. Marka arooskii mar hadduu yimaado, bini aadamku, Soomaalidu waxay odhan jireen af iyo labadii daan baa isugu dhow, ama carab iyo laba daan baa isugu dhow oo way isqaniinaane.
Qof baan ka dhegaysanaynaa buu leeyahay.
Ha haye.
Sidaasaa u yimi.
Ha haye. Waxa weeye waxaa imanaya khilaaf. Khilaafkii hadduu yimaado sidee baa lagu xalinayaa? Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu yahay fi lqasmi wannushuus, qeybtii dumarkii badnaa iyo markaa habeen dhaxal loo qaybinayay iyo markaa wixii kale la siinayaba, iyo nushuus hadduu yimaado, khilaaf hadduu yimaado, sidii lagu xalinayay. Wataswiyatu, in la simo. Waxaa aada uga wanaagsanaan lahayd taswiyada alcadlu inuu yidhaahdo cadaalad, sababtoo ah taswiyada waxaa la yidhaahdaa in fara siman laga dhigo, fara siman in laga dhigo taswiya la yidhaahdaa. Cadaaladna waxaa la yidhaahdaa sida wax loo kala mudan yahay in loo sameeyo, sida wax loo kala mudan yahay in loo sameeyo, sida loo kala baahi badan yahay in loo sameeyo. Xaasaska mid baaba xanuunsanaysa, dhakhtar baad geysay, kuwii kale aan xanuunsanayn inaad dhakhtar geysid ma waajib ba? Maya, cadaalad baa taa keenaysa. Waxa weeye mid baa duruuf gaara leh oo waxa weeye aada u xanuunsanaysa oo gabadh shaqaale aada u qabatay, dhammaantood inaad u qabatid dee waajib ma noqonayso. Marka cadaalad inuu yidhaahdo aada uga wanaagsanaan lahayd. Wataswiyatu, in la simo, fi lqasmi, qeybta in lagu simo, bayna azawjaati, xaasaska, waajibatun, waa waajib. Qeybtaasi siismadii bay noqon kartaa, hurdadii iyo markaa habeendhixii iyo waqtiga lala qaadanayo ayay noqonaysaa labadaba. Marka booska iyo goobta ay joogayaan bay noqonaysaa, waktigana way soo gelaysaa. Waxaa xaaraan ah hal boos, hal qol in laba xaas lagu wada qabo, waa xaaraan, sax maha. Dadka qeybtood baa laga yaabaa inay u arkaan inay wanaagsan tahay oo ninka iyo raganimadiisa iyo fariidnimadiisa keenayso. Fariidnimo maaha. Hal meel ama hal qol In lagu wada qabo laba xaas oo markaa waxa weeye wax xaaraana weeye oo lama banayn weeye. Waaye walaa yadkhulu uma gelayo ninku calaa gayri almaqsuumi lahaa, haweenaydii habeen dhaxaal ahayd mooye haweeney kale uma gelayo, ligayri xaajatin, iyadoo aanay dani jirin. Habeenkan iyo maalintan xaas heblaale, xaas hebla mooye mid kale uma tegi karo habeen iyo maalinta haddaan duruufi jirin. Dee duruuf baa iman karta oo tii aan waktiga loo lahayn ayaa caruuri ka xanuunsan karta, iyadaa xanuunsan karta, waxbay u baahan kartaa, in wax loo geeyo dhib ma laha. Laakiin qolada habeen iyo maalintaa lala qaadanayo ayaa waktiga iskale weeye. Waidaa araada asafar, habeen iyo maalin qura maahee, wakti ka badan baa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa labadii xaas, heblaay 3 habeen iyo 3 maalmood baan kula joogaya, adna 3 habeen iyo 3 maalmood baan kula joogaya. Waa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa adiga 3 habeen baan kula joogaya, maalmahoodana xaas kalean la joogaya, adna 3 maalmood baan kula joogaya, habeenadoodana xag kale. Waa lagu heshiin karaa. Wixii lagu heshiiyo waxa weeye unbaa la samaynaya ee loogu qaybinaya. Waxaa la rabaa cadaaladii inay meesha timaado. Waidaa araada asafara, ninku haddii uu doono inuu markaa safro oo uu meel tago, aqraca wuu u qori tuurayaa, baynahunna, xaasaskiisa wuu u qori tuurayaa. Wa kharaja, wuxuuna la baxayaa, bilatii tii takhruju laha alqurca, qorituurku uu soo baxo. Dhaqan aynaan inagu oqoon weeye oo raggu markuu safrayo xaasas ma kaxaysto, laakiin Carabta waxa weeye ninku xaasaskiisa xaas ka mida ayuu la safraayoo kaxaysta. Marka haddiiba uu doono ma odhanayo heblaa xoogaa reer magaala, heblaa ku fiican safarada iyo waxa weeye dadka la tusi karaa ee heblaa ina keen, iskama odhanayo. Waa in tii markaa qorituurku u soo baxo uu markaa la baxaa weeye. Waidaa tazawaja, haddii uu guursado, jadiidatan, haweeney cusub buu guursaday, khasahaa wuxuu u gaar yeelayaa bisabci layaalin, 7 habeen. Toddobadaa habeen haweeneydaa cusub baa iskale, dumarkii kale lama qaybsanayo, lama qaybsanayaan. In kaanat bikran, waa haddii ay tahay gabadh aan guur soo marin. Gabadh aan guur soo marin hadday tahay, toddobadaa habeen bay leedahay. Inay isfahmaan ninkii, isbartaan, gurigii ay la qabsato, iyagu ay isdabeecad bartaan bay u baahan yihiin. Wa bihalaatin, saddexna waxaa yeelanaysa in kaanat thayiban, haddii ay gabadh garooba tahay oo markaa guur hore soo martay, 3 habeen ayay xaq u yeelanaysaa wey. Waayo iyadu dee rag bay taqaanaayo, 3 habeen way ku filan tahay. Haddaba waidaa khaafa, taasi waxay ahayd u qaybintii xaqa. Waxaa mudan in la tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku nahiyey dumarka la isla qabo in markaa midkood loo iisho. Qalbigu wax laga yaabaa mid inuu jeclaado, oo Nabiga sal slam markii la weydiiyey dumarkaaga yaad ugu jeceshahay, Caaisha ayuu yidhi. Laakiin qeybta iyo markaa waxsiinta iyo waxa weeye la dhaqanka wuu u qaybinayay, si cadaalad ah ayuu markaa ugu qaybinayay. Marka lama rabo ninku inuu hal xaas markaa ay xaaskii caadiga ah u noqoto, kuwa kalena ay markaa banaanka ka tago. Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku yidhi falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa, ha wada iilanina oo ha u leexanina dhinac, tii kalena iyadoo wax meel iska taagan oo kale aad kaga tegaysaan ama meel iska suran, kalmucallaqa. Nabiguna sal ly slam wuxuu xadiid ku tilmaamay ninkii laba xaas leh oo dabadeedna midkood markaa u iisha, maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa washiquhu maa'il, iyada oo dhinac janjeero oo uu saa u kala janjeero ayuu maalinta qiyaame imanaya. Marka arrintaa in laga digtoonaado oo aada looga fikiro weeye, cadaalad darrada iyo markaa diintuna aada bay u diiday. Waaye waidaa khaafa, haddii uu ka cabsado ama uu ka baqdo nushuusa almar'ati, haweeneyda madaxtaaggeedii, wacadahaa wuu waaninayaa, wuu u caqli celinayaa.
Sidii ay markaa u tusaalayn karo oo wax ugu sheegi karo ayuu marka hore wax ugu sheegayaa. Fa in abat, hadday diido oo madaxadaygii kusii socoto, ila nushuusa, madaxadayg un haddii ay sii wado, hajarahaa, wuu ka hijroonayaa. Yacni furaashkii iyo galmadii iyo markaa waqti la qaadashadii ayuu ka tegayaa, laakiin guriga kama tegayo. Guriga qolkiibuu dhinac ka seexanayaa, iyadun baanu taabanayn, iyadiun baanu sariir la wadaagayn, qolkan buu dhinac ka seexanaya. Waa ciqaab waxa weeye ay dareemi karto. Fa in aqaamat calayhi, hadday markaa waxa weeye kusii taagnaato in ay madaxtaaggii sii wado, hajarahaa, wuuna furaashkii iyo markaa waqti la qaadashadiina wuu kala hijroonayaa oo qolkii dhinac kale uu ka seexanayaa. Wa darabahaa, wuuna yar garaacayaa. Darbiga noocaasa ee Qur-aanku sheegay, darbi iyo garaacid gabadha laf jabinaya ma aha, mid dhaawac u geysanaya ma aha, waa mid xanuunjin yar ah, xanuunjin yar weeye. Wejiga in laga garaaca lama ogola, wejiga iyo xubnaha muuqda toonna in laga garaaco lama ogola. Meel waxyeelo weyne kasoo gaadhaysana iyo nabaro iyo markaa dubaaqooyin in la gaadhsiiyana lama ogola. Waa edbin, ma aha cadho burbur. Ninku inuu ku ciilbaxayo oo ku cadho burburayo ma aha. Marka arrintaas yaan la fududaysanoo laga dhigin garaacid baa la ii ogolaaday oo waxa weeye gabadha waan ku tumanaya, arrintaas sax maaha. Marka darbi waxa weeye ta'diib iyo markaa edbin ah. Ilmahaaga yari markuu khalad sameeyo, sida aada u edbisid, dee waxa weeye lafna ma jabisid, jirkiisana haara uma samaysid, waxa weeye meel xasaasi ahna kama garaacdid. Marka waxa weeye waa edbinta unbaa loo baahan yahay. Wayasqutu, waxaa ku dhaca oo markaa ay gabadhu waayeysaa, binushuusi, madaxtaagga ay samaysay waxay ku waayeysaa, qasmuhaa, qeybtii habeendhaxa ay u lahayd. Oo haddii habeenkii ay lahayd xaasaskaa kale uu la joogo, xaq buu u leeyahay maadaamay madax taagtay. Waxay kaloo ku waayeysaa wanafaqatahaa ama wanafaqatuhaa, ee waxa weeye biilkii ay xaqa u lahaydna way ku waayeysaa maadaamay madax taagtay. Madaxtaaggaasi haddaba waa in wax xaqii ninku lahaa ka mid ah ay markaa ka madax taagtaa. Hadday gabadhu waxa ay doonayso uu yahay xuquuqdii iyadu ay lahayd, ama ay doonayso xaq sharciya oo iyada cibaadadeedii ku saabsan, diin barashadeedii ku saabsan, oo waxa weeye qur-aankan baranaya, ninkana uu leeyahay ma baran kartid, ha, ama cibaadadii iyo salaadii iyo uu ka hortaagan yahay, ama iyada waalidkeed inay xidhiidhiso oo kale uu ka hortaagan yahay, waxa weeye nushuus maaha, xaqna uguma yeelanayo. Waxaa la rabaa wax ay ku khaldan tahay baa nushuus iyo madaxtaag uu ka iman karaa, iyadoo ay ku khaldan tahay. Marka intaasay ku waayeysaa weye, intaa ayay ku waayeysaa. Waxaa iyana mudan in la tilmaamo, si kasta oo ay gabadhu u madax taagto, ninku inuu caayo xaq uma laha. Hadday gabadhu ku aflagaadayso oo ku caydana, culimmadu waxay yidhaahdaan nushuuska kama mid aha, madaxtaaggii kama mid aha, ee laakiin edbin bay waxa weeye yeelanaysaa, ninku wuu edbin karaa, ninku waxa weeye wuu edbin karaa, laakiin nushuuskii iyo madaxtaaggii kama mid aha weeye. Faslun, kanina wuxuu fasli iyo baab u yahay fi lkhulci, khulcigii buu u yahay. Khulciga waxaa la yidhaahdaa sida caadiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu gacanta u geliyey furiinka ninka ayuu gacanta u geliyey oo dalqadaha gacanta ku haya. Marka ay gabadhu xaq u yeelanayso inay markaa iyadu isfurto oo markaa ay guurkii ka baxdo, khulci baa la yidhaahdaa. Way iska siibtay, guurkii bay ka dhex baxday. Waalkhulcu, khulciguna jaa-izun, wuu bannaan yahay, calaa ciwadin macluumin, in ay markaa isku furto oo markaa guurkii kaga dhex baxdo, waxa weeye bedel la yaqaano. Bedelkaasi wuxuu noqdaa inay tidhaahdo: aniga meherkii aan kugu lahaa ayaan isku furtay, meherkaagii waxa weeye qaado.
Anna guurkaygii waan ka baxay. Khulci baa la yidhaahdaa, khulci ayaa la yidhahdaa. Hadduu aqbalo uu yidhaahdo, haye, meherkaagii ma ka baxday? Haa, haye, waan ku furay. Waxa weeye waxay iibsatay, waxa weeye oo dalqadaheedii ku iibsatay waa meherkeedii. Wa tamliku bihi, mar haddii khulci dhacona haweenaydu waxay yeelanaysaa, almaratu haweenaydu, nafsaha, nafteedii iyadaa markaa gacanta ku haysa. Hadday isku furato meherkii ay kugu lahayd, adna aada aqbashid, waxa weeye oo sidaa aad ku kala tagtaan, rajactu ma jirto, nikaaxii waan ku soo ceshaday ma odhan kartid. Gabadhaa iyadaa gacanta wax ugu jiraan, iyada ayaa gacanta waxay ku iibsatay, waxa weeye dalqadaheedii, meherkeedii bay ku iibsatay. Walaa rajcata lahu calayha, ma rajca iyo soo celin markaa isagu xaq uma laha, ilaa binikaaxin jadiid, nikaax iyo guur cusub mooye. Mar yacni kale ayuu reerkii iyo familigii ka dooni karaa oo markaa nikaax loogu samayn karaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, haddii ay sidaasi dhacdo, gabadhii tusaale ahaan khulci bay weydiisatay, ninkii dalqad buu ku furay, waxayna ku iibsatay dalqadeeda meherkii uu ninkan markaa ay ku lahayd ayay ku iibsatay. Waxaa ka baxay meesha xaqii ahaa inuu soo ceshan karo. Haddii dib loogu meheriyo, ma saddex dalqadood oo cusub ayuu ku guursanayaa mise dalqadihii u hadhsanaayee labada ahaa ayuu ku guursanayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen maya, labadii dalqadood ee u hadhsanaa ayuu ku guursanayaa. Waa meel arrin culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin intooda badani waxay leeyihiin dalqadaha wixii u hadhsanaa ayuu ku guursanayaa. Hadday saddexdii dalqadood hore uga soo dhammaadeen oo markii horeba ay xabadi u hadhsanayd oo tii ugu dambeysayna ay isku furatay oo nikaaxeedii iyo meherkeedii markaa ay ku iibsatay, markaa guurkan dambe saddex dalqadood oo cusub bay noqonayaan, saddex dalqadood oo cusub ayay noqonayaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, alkhulcu, in khulci la sameeyo oo gabadhu ay guurkii ka dhex baxdaa bannaan, fi tuhri, iyadoo daahira oo markaa waxa weeye aan dhiiggii caadada qabin, wa fi lxaydi, iyo iyadoo dhiigga caadada qabta labadaba. Walaa yalxaqu, waxa weeye ma haleelayo, almukhtalicati, haweeneydii guurka ka dhex baxday oo khulciga samaysay, altalaaqu, furiin. Mar haddii ay ku iibsatay saasaa ay wax kaga baxday, waxa weeye guurkii ay kaga baxday weeye, guurkii saasay kaga dhex baxday oo markaa ay isku furtay. Waa marka keliya gabadhu awood u leedahay. Gabadha noocaa samaysa ciddo intee la-eg bay tirsanaysaa? Mar hadday khulci samayso oo guurkii ay dalqadaheedii ku iibsato meherkii ay ninkan ku lahayd ama dhaqaale kaleba oo ay keentay, waxay tidhi ifur, intaasaan ku siinayaa, ha dalqadaheedii ay sidaa ku iibsato, maxay xaq u leedahay? Imisa waqti intee leeg bay sugaysaa inta ay nin kale guursanayso? Jamhuurta culimadu waxay yidhaahdeen saddex dhiig oo caado ahi inay ku dhacaan bay sugaysaa, 3 bilood. Haddii caadadeedu ay bilo ahayd, saddexdaa bilood bay sugaysaa, oo waxa weeye saddexdaa dhiig intay imanayaan ayay sugaysaa. Maxaa la hubinayaa? In ilmo iyo wax markaa riximka ku jira ay jiraan ayaa la hubinayaa, oo lama rabo nasabka iyo abtirsiinyuhu inuu markaa isdhex qaado lama rabo. Laakiin waxaa raajixa oo daliiladu ay xoojinayaan waxa weeye mar haddii ay gabadhu ay sidaa isu furtay, hal xayd ama hal dhiig inay tirsanayso ayay culimmadu inta badan rajaxayaan oo xoojinayaan wey. Waayahay, faslun fi alaaq. Alaaq ayaynu insha Allahu kusoo gabagabaynaynaa haddii Alla idmo. Kanina wuxuu baab u yahay furiinkii. Furiinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey, xalkana u noqda haddii dadku ay isfahmi waayaan. Inta aynan furiinka ka hadlin, guurku 100% dadku waxa weeye qofna ma helo qof sidii uu isagu rabay 100% u ah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku yidhi: yaanu qof mu'mini gabadh mu'minada ka cararin, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Haddii uu dabeecad iyo dhaqan ku naco, mid kale uu jecel yahay ayay leedahay oo markaa uu raalli kaga noqonaya. Haddiiba ay markaa dadkii isfahmi waayaan, waxa wanaagsan khilaafkooda dadka ehelka u ah oo markaa waxa weeye xalka keeni kara in markaa ay xalliyaan. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi qof markaa ay iyadu ku kalsoon tahay oo ehelkeeda ah iyo qof ninku ku kalsoon yahay oo ehelkiisa ah, waxa weeye hala isu diro. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday labadani doonayaan wanaag, Ilaahay subxana wa tacaala wuu iswaafajinaya. Haddii markaa ehelkii iyo dadkii aad islahaydeen maslaxad guurkan iyo way badbaadin karaan qoyskan ay awoodi waayaan oo xal kale oo furiin ah mooye aanu iman, waxa weeye furiinkii baa u bannaan, furiinkii ayaa u bannaan. Waalaaqu darbaani, furiinku waa laba nooc. Sariixun, mid markaa furiin saafan ah, hadal cad oo furiin mooye macno kale aan xambaari karin qofku uu yidhi, iyo wa kinaayatun, furiin sarbeeb ah oo waxa weeye erayga uu yidhi furiinna wuu noqon karaa, furiin waxaan ahaynna wuu noqon karaa. Fasariixu haddaba furiinka markaa hadal saafan oo markaa aan macno kale xambaari karin ah, halaathatu alfaadin, saddex eray waa haddii la isticmaalo. Altalaaqu, furiin haddii la isticmaalo, waan ku furay hadduu yidhaahdo furiin baa dhacay, maxaa ula jeeday la odhan maayo. Ama walfiraaqu, firaaq ina kala kaxee, waan kala tagnay haddii uu yidhaahdo, waxa weye maxaa ula jeeday ma jirto. Iyo wasaraaxu, waan ku sii daayey. Haa, saddexdaa eray culimmadu waxay u aqoonsadeen inuu furiin yahay, furiin cad inuu yahay oo markaa walaa yaftaqiru aan u baahnayn sariixu talaaqi, hadalkaa cad ee furiinka ahi, ilaa niyati, niyad aan u baahnayn. Qofku markaa niyadiisa furiin ma ku jiray mise kumuu jirin looma baahna ayay yidhaahdeen. Waalkinaayatu, sarbeebtuna, kullu lafdin waa eray kasta oo ixtamala qaadi kara altalaaqa, furiin qaadi kara, iyo wagayrahu waxaan furiin ahaynba qaadi kara. Wayaftaqiru ila niyati, niyad baan u baahan yahay. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninku guriga hooyada aad, guriga hooyada aad, oo waxa weeye soo booqo wuu noqon karaa, maalmo ku soo naso oo maalmo iska soo joog wuu noqon karaa, waan ku furayna wuu noqon karaa. Waxaa la weydiinayaa maxaad ula jeeday ereygan, maxaad ula jeeday ereygan ayaa la weydiinayaa. Hadduu yidhaahdo furiin baan ula jeeday, furiin baa dhacaya. Haddaanu ula jeedinna waxa weeye ma dhacayo wey. Waayahay, marka erey kasta oo qaadi kara waxaan furiin ahayn ama wax kale loola jeedi karo oo dhan waxay soo hoosgelayaa waxa weeye furiinkaa sarbeebta ah ayuu soo gelayaa. Waxaa ka mid ah ereyada la isticmaali karo waxa weeye waa ereyada badan ee waxa weeye kala tagga, yani qaabka u tilmaamaya. Ama beri baad iga tahay uu yidhaahdo, beri baad iga tahay gabadhan hadduu yidhaahdo, waxa weye maxaa ula jeedaa, ma furiin baad ugala jeedaa baa la odhanaya. Ereyadaas oo dhan waa saasaa loogu noqonaya. Waannisaau fiihi, dumarkana furiinka marka la eego, darbaani, laba qaybood bay noqdaan. Darbun qayb, fii talaaqihinna, furiinkooda waxaa ku sugan sunnatun wa bidca. Furiinkoodu marna furiin sunni ah buu noqdaa, yacni sunnada nebiga sal ly slam waafaqsan, marna furiin bidca ah buu noqdaa. Labaduba way dhacayaan, marna waa sidii wanaagsanayd, marna waxa weeye sidii khaldanayd oo aan wanaagsanayn wey furiinkii. Haddaba kuwa labadaba qaada waxa weeye, wahunna kuwaasi waxa weeye dhawaatu lxaydi, dumarka dhiigga caadada hela. Dumarkaasi gabadhu markay daahir tahay iyo marka ay dhiiggii leedahay baynu kala qaadaynaa. Fasunnatu haddaba marka uu sunnaha yahay, sunnaha nabiga sal slam ku waafaqsan yahay, waxa weeye an yuuqica, qofku inuu rido, atalaaqa, furiinkii inuu rido, fii tuhrin, gabadhii horta daahir ah oo aan markaa dhiiggii caadada ahayd ku jirin, Gayri mujaamicin fiihi, intii ay daahirkan ahaydna aanu u galmoon. Hadday gabadha is arkeen intii ay daahirtay kadib, dee waxa weeye ilma iman kara, waxa weeye in la hubiyaa la rabaa. Marka gabadhii iyadoo oo markaa daahir ah oo aanay is arag inuu furo, waa furiinkii nebigu sal slam uu amray oo ammaanay oo sunnaha waafaqsanaa weeye. Walbidcatu, furiinka bidcada ahee marka aan sunnaha nebiga waafaqsanayna waxa weeye an yuuqica alaaqa, qofku inuu furiinkii iyo dalqadii rido fi lxaydi, iyadoo dhiiggii caadada ku jirta, aw fii tuhrin, ama iyadoo ku jirta daahir laakiin jaamacaha fiihi, uu markaa u galmado is arkeen. Qaybtaa waxaan nidhi furiinkooda waxa weeye bidca iyo sunnu kala yeeshaa, si wanaagsan iyo si aan wanaagsanayn buu yeeshaa. Wa darbun, qeyb dumarka ka midana, laysa fii talaaqihina sunnatun walaa bidca, talaaqooda iyo furiinkooda sunno iyo bidcatoonna ma laha, oo markii la doono ayaa la furi karaa. Wahuna arbacun, waa afar nooc oo dumarka ka mid ah. Kow, asagiira, gabadhii aan dhiigga caadadaba gaadhin oo yarayd, oo ma la guursan karaa? Haa, waa la guursan karaa, waa la guursan karaa. 6 jir, 7 jir, 8 jir, waxa weeye nikaaxu wuu ku dhacayaa. Laakiin dee waxa weeye in marka ay jidh ahaan u diyaar garowdo, waxa weeye ninka lagu wareejiyo ayaa habboon. Marka gabadhii yarayd waxa weeye lama eegayo sunno iyo bidco looma eegayo, waxa weeye nikaaxu wuu ku dhacaya. Walaayisatu, haweeneydii ka quusatay markaa in ay wax dhasho oo markaa dhiiguba uu ka guuray, iyadana loo eegi maayo waxa weeye sunno iyo bidco, sababtoo ah dee dhiiggiiba ma hesho. Waalxaamilu, gabadhii uurka lahayd ee ilmaha siday oo iyada yacni ciddadeedu ay noqonayso wakhtiga ay umusho, iyadana loo eegi maayo. Waalmukhtalicatu, haweeneydii khulciga samaysay aynu soo tilmaanay ee dalqadaheedii ku iibsatay waxa weeye meherkeedii ama wax kaloo ay ku bedelatay, allatii lam yadkhul bihaa, taasoo aanu markaa aanu u galmoon. Maxaa loogala jeedaa? Gabadhani way isguursadeen, dabadeedna iyagoo aan is aragba ayay waxay tidhi furiin baan doonayaa, waxaanu ku iibsaday wixii aan kugu lahaan lahaa, waxa weeye furiinkaygaan ku iibsaday, ismay arag. Gabadhaasi waxa weeye duhri iyo looma eegayo iyo xaytoona looma eegayo, oo waxa weeye ma laha talaaqeeda iyo furiinkeedu sunno iyo bidco ma laha. Insha Allahu darsigeena dambe waxaynu ka bilaabi doonaa oo talaaqa insha Allahu kusoo gabagabayn doonaa qeybta ugu dambeysa oo ah qofka xorta ah iyo qofka addoonka ahi imise dalqadood ayay haystaan, ma wax isku midaba mise waxaan isku mid ahayn? Maxaa inta marka la sameynayo talaaqa wax ma laga soo reebi karaa ama shardi ma lagu xidi karaa? Haddii la yidhaahdo albaabka haddaad ka baxdid waad furan tahay. Waxyaabahaas in insha Allahu darsigeena dambe haddii Alla idmo ku tilmaami doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aal hadday jiraan, afadal xabiibi.
Su'aal yar yar.
Haye.
Haddii qofka dumarka ay tiraahdo, sida nin oday ii sheegay, ha ii imaan, anugu diyaar ma ahi,
Sax.
oo USA tegin muddo, USA u tegin, maxaa dhacaya?
Sababta ay u tidhi ha ii iman, diyaar ma ihiye, ma dhiiggii bay ku jirtaa, ma cilladdu maxay tahay? Ma wax sababa oo markaa ka celinaya?
Wax sababa ma ay sheegin oo
Hay, horta gabadhu habeen dhexayada iska leh, habeenka uu ninku u imanayo waxa weeye haddii dumaro badan ay jiraan, hadday tidhaahdo waan ka tanaasulay xaqaygii habeen dhaxa oo heblaan siiyey, way samayn kartaa. Ama hadday keligeed tahay oo waxa weeye xaaskiisi tahay, isna uu rabo oo u baahan yahay, xaq iyo waajib uu ku leeyahay weeye. Nabigu sala allah alay slam wuxuu tilmaamay haweeneyda ninkeedii oo u baahan isu diida in malaa'igtu ay habeenkaasoo dhan lacnadayso ilaa waagu u baryo.
Iyadoo aan cudurdaar iyo sabab markaa sharcigii aanay jirin, gabadhu inay isu diido ma aha. Waxaa kaloo iyana halkan ka faa'iideysanayaa oo tilmaamaya, duruusteenna dambena ku iman doonta, gabadha inta la guursado iyadoo aan raalli ka ahayn in la iska maqnaado sax ma aha. In la iska maqnaado oo waqti dheer la iska maqnaado iyaduna aanay ogolaan oo xaqeedii aanay ka tanaasulin sax ma aha, oo qofkaasi dembi buu ku jiraa. Waa in la weydiiyaa. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, duruusteena dambena si fiican ugu sii faahfaahin doonaa. Waxa weeye gabadha ama waqtigii khulafaa raashidiinba waxa weeye 4 bilood ka badan lagama maqnaan jirin, 4 bilood ka badan lagama maqnaan jirin. Marka maqnaanshaha ziyaadada ahina haddii aanay raalli ka ahayn xuquuqdii ay lahayd, waxa weeye qofku wuu ku dambaabaya. Laakiin hadday ogolaato, tidhaahdo aniga bishan ha iman, bishan waan ku fasaxay, bisha ka dambaysa waan ku fasaxay, sanadkan waan ku fasaxay, xaq ay leedahay weeye, waanay ka tanaasuli kartaa. Adigu haddaad u baahan tahay ma diidi karto haddaanay cudurdaar rasmiya jirin.
Midda kale, su-aasha kale waxa weeye, waayahan marka gabadha la meherinayo waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay meherkii ay ku heshiiyeen oo aan la magacaabin.
Sax.
Hadda waxaa tiri waa in la magacaabo.
Meherku haddii aan lagu sheegin caqdiga iyo heshiiska oo aan afka laga sheegin, horta in la sheego waa sunni. Haddii aan la sheegin laakiin la garanayo, la qariyey, meherkaasi wuu ansaxayaa, wax dhibaataana ma laha.
Oo la qariyey.
Haddii aan iyaguna aanay ku heshiin, meeshiina aan laga sheeginna, waxaa u waajibaya mahrulmithli, meherka hablaha la midka ahi ay markaa leeyihiin ayaa u waajibaya oo yeelanaysa. Marka in laga sheego meeshana waa sunne, haddaan laga sheeginna meherkaasi wuu ansaxayaa, wuu dhacaya.
Okay, shukran, jazaak Allahu khayran.
Waxaa iyana baraarujin badan mudan dadku marka ay nikaaxa iyo samaynayaan, maadaama dadkeenu iska cajam yihiin, waxaa laga yaabaa kelmadaha nikaaxa iyo sida wax loo leeyahay dadka qeybtooda inay wax khaldaan. In qofka sheekha ahi uu wax meherinayo, waxaan arkayay dad intay wax meheriyaan iyagoo wakiil ah iyagu isu meherinaya, sheikhuna aanu ku baraarugeyn waxan uu leeyahay, inuu leeyahay qabiltu nikaaxa wa taswiijaha ninkii kale, isna uu leeyahay zawajtuka heble heble. Qofka wax loo meheriyeyna qofkan ma aha, waa wakiilba. Qofkanina nikaaxii inuu isagu qaatay oo isaga loo meheriyey buu u hadlayaaba. Waa inuu sheegaa waxaan u aqbalay, qabiltu lahu ama qabiltu limuwakili, waa inuu yidhaahdaa qofkan wakiilka ka ahay baan u aqbalay, waa inuu yidhaahdaa sheegaa. Haddii kale waxa weeye oo luuqadda aad fahmaysid aad si toosa ugu tidhaahdid, iyada lafteeda culimmadu ma khasbaan in carabi lagu yidhaahdo. In carabi lagu yidhaahdo khasab ma aha. Luuqadda aad fahmaysid waa in iijaabkii iyo qabuulkii ay sax yihiin, qofkii wax bixinayey iyo qofkii aqbalayey hadallada ay ku odhanayaan waa inay sax yihiin. Gabadha la meherinayo waa in heble hebel hebel ay tahay oo la garanayo. Ninku ma odhan karo mid ka mida gabdhahayga waxaan kugu meheriyey intaas, ma odhan karo. Waa in la sheegaa gabadha ay tahay. Qofka loo meheriyey waa in la sheegaa. Waa in markaa siiqada iyo qaabka la iska saxaa weeye biidn illahi tacaala.
Waayo sheekh, jazaak Allahu khayran.
وإياكم يا رب. هاي جزاكم الله خير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.